Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo swalbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: askar booliis oo tababar kusoo qaadatay dalka Jabuuti oo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Cadada ciidankaasi, khibradda ay leeyihiin, warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Kulamo iyo shirar waaweyn oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Ujeedada kulamadaasi, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo shacabka Soomaaliyeed oo bilaabay inay u dabaaldegaan jawaabta dhowaan kasoo bixi doonta maxkamadda The Hague ee dacwadii ay dhegaysatay, lana filaya inay jawaabteeda soo saarto 12-ka bishan, ayaan eegi doonaa. Waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa ay digniin ka soo saartay qaar ka mid ah dalalka shisheeye ama dowladaha shisheeye ee isku dayaya inay faragelin ku sameeyaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay hublow siday maleeshiyada Ahlu Sunna. Howlgal baaxad loo ay ciidanka ka fuliyeen qayba ka mid ah gobolka Galgaduud ayaan idiinsoo gudbin doonaa, hubka ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan warkeena Shacabka TV. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana, kulanti habboon ayaan udu leenahay. Daawadayaal, ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo aadan. Iyada oo dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ay ku bixinayso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa mar kale dalka hoy dib lagu soo celiyey boqolaal ciidamo booliis ah oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti. Haddaba sidaad u aragtaan ciidankan cusub ee dalka loo soo tababaray laguna soo celiyey magaalada Muqdisho ayaad kasoo hadli kartaan. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, channelka subscribe haddin ahdo, muuqaalka like saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horeyntii waxaynu ku bilaabeynaa ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta 21aad ayaa gudaha gobolka Galguduud waxay ku qabteen qiyaastii laba gawaari oo kuwa xamuulka ah, hase ahaatee lagu soo qariyey hub isugu jiray kuwa fudud iyo kuwa culus iyo sidoo kale rasaas tiro badan. Gaarigan ayaa ka yimid dhinaca gobolka Mudug, waxaana uu ku wajahnaa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, sida ay saxaafadda u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka ayaa sidoo kale waxay ku qabteen saraakiil maleeshiyada Ahlusunna isugu yeertay ka tirsan oo gaadiidkaasi la socday. Hubka ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen in lagu dhibaatay rabay bulshada Soomaaliyeed ee aanay waxba galabsan. Howlgalka ay ciidamada ku guulaysteen ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxay bulshadu taageereen in cagta la mariyo cid weliba oo cadowga Soomaaliya ah, islamarkaana shisheeyaha u adeegaya. Waxaa sii kordhaya dadka ku baaqaya in lasoo afjaro maleeshiyaadka mar kale iska abaabulay qeyba ka mida gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lugooyada bulshada reer Galmudug mooyaane wax horumar aan u helin, sida lagu eedeeya kooxda uu hogaamiyo Shaakir iyo ninka kale lagu magacaabo Macalin Maxamuud. Wararka shabakada Shacabka TV ayaad la socotaan, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Qiyaastii 350 boliisa oo rag iyo dumar isugu jira, tababarna kusoo qaatay dalka Jabuuti, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa. Diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Jabuuti ayaa ciidankan booliiska ee Soomaaliyeed ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii soo dhoweysay ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Jabuuti ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ugu mahadnaqayso dadaalka iyo doorka dib u dhiska ciidanka qalabka sida ay Jabuuti ka gacansiinaysa Soomaaliya. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka gacansiinaya dib u dhiska ciidanka, si gaara ciidamada booliiska. Dhowr jeer oo hore ayaana sidaasi oo kale ciidan booliis oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti dib lagu soo celiyey dalkooda hoyo, kuwaasi oo iminka ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda gudaha dalka. Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu walaalaha nahay waxaa sidoo kale ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaata howlgalka loogu magacdaray Midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Goobaha ay degan yihiin ciidanka Jabuutina waxaa ka mid ah magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo qaybo kaloo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale jawaabta maxkamadda The Hague dhowaantan la filayo inay kasoo saarto dacwadii ay dhegaysatay ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo The Hague horey u shaacisay 12-ka bishan Oktoobar ee sanada 2021 inay ku dhawaaqi doonto natiijada kama dambayska ah dacwadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee sohdinta dhanka badda ama muranbadeeda ah. Ayaa waxaa sii kordhaya shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya guushaasi Soomaaliya la filayo inay ka gaarto natiijada The Hague ay shaaci doonto dhowaan. Qaar ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho baryahan waxaa hareeyey kulamo ay ka qaybgalayeen waxgarad, siyaasiyiin, culimowdiin, aqoon-yahano iyo qeybo kaloo bulshada ka mid ah oo rag iyo dumarba ka kooban, kuwaasi oo taageerayay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ka digay in aanu markaasi dalka dib loogu celin wixii uu kasoo gudbay. Waxgaradkan Soomaaliyeed ee ku shiray magaalada Muqdisho sidoo kale waxay ku baaqeen in aanay gorotan la gelinin howlaha qaranka iyo arrimaha masiiriga ah, iyaga oo loogaga digay kooxaha siyaasiyiinta ee dalleyda dabadhilifkana waa shisheeyaha inay ka dhex faa'iidaystaan marka uu dhaco khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxgaradkan ku shiray magaalada Muqdisho sidoo kale waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed aanay laga niyad jibinin guusha ay dhowaan u dabaaldegi doonaan marka la gaaro 12-ka Oktoobar ee jawaabta ay soo saari doonta The Hague. Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca kulamada waaweyn ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, dalalka qaar ee saaxiibkala Soomaaliya waxay bilaabeen inay usoo hambaleeyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee jawaabta kasoo bixi doonta The Hague 12-ka bishan Oktoobar, iyaga oo ugu hambaliyanaya Soomaaliya guusha ay dhowaan ka gaari doonto natiijada ay shaaci doonto ICJ. Waxaana sidoo kale sii kordhaya walwalka iyo walbahaarka ku furmaya siyaasiyiinta Kenyaanka iyo bulshada reer Kenya. Markii horeba way iska caddeed in Soomaaliya baddeeda loo xugmin doono, waana sababtii dowladda Kenya in muddo ah ay uga biyadiidsaneed in ay ka qayb gasho dhagaysiga dacwaddaasi oo dhacday bishii Maaj ee sanadkan 2021. Si ay Kenya u baajiso dacwaddaasi, waxay cadaadis badan saartay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo isku dayeysay inay cunqabatayso Soomaaliya, balse aanay u suuragelin. Duulaan dhinacyo badan leh oo ay kusoo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysay qaar ka mida dalalka Afrika iyo kuwa kale caalamka, laakiin adkaysigii ay sameeyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii keenay guushan iminka laga dhowrayo ICJ. Haddii dacwadda The Hague natiijadeedu ay soo baxdo Oktoobar 12-keeda, Soomaaliyana biyaheeda loo xugmiyo oo ay yeelato sida iminka barajada ugu weyn ay tahay, waxaa dharbaxsho kulul ay ku dhici doontaa cadowga Soomaaliyeed ee shisheeyaha iyo kuwa dabadhilifka u ah. Waxaana jira iminkaba qaar siyaasiyiin sheeganaya oo aanay ku faraxsaneen jawaabtaasi kasoo bixi doonta The Hague. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay sidoo kale taasi u qaadi doontaa sharaftiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed sare. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana, kulanti haboon ayaan udu leenahay. Daawadayaal, ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo aadan. Iyada oo dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ay ku bixinayso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa mar kale dalka hoy dib lagu soo celiyey boqolaal ciidamo booliis ah oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti. Haddaba sidaad u aragtaan ciidankan cusub ee dalka loo soo tababaray laguna soo celiyey magaalada Muqdisho ayaad kasoo hadli kartaan. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like saara. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war kooban ay soo saartay waxay kaga hadashay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka. War kooban oo qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana loo kala diray safaaradaha dalalka caalamka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayaa loogaga digay dowladaha qaar inaysan ku dhex milmi karin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Digniinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu qeexay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo madax bannaanida heshay 1960-kii, qaybna ka ah Qaramada Midoobay iyo ururada kale caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si gaara u bartilmaameysatay dalal isugu jira kuwa reer galbeeda iyo kuwo kale oo Khaliij ka ah, islamarkaana ku dhex milmayay muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay in aanan loo meerinaynin wixii masiiriga ee danta ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed ay ogaadaan dalalka qaar isku dayaya inay ku dhex milmaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya howsha wada shaqaynta ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay gacan bir ah ku qabatay dowladaha shisheeye. Wark oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV wanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti.